Baa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Qodobkaas iyo ninka furfurkan samaynaya oo Xamadoobe hurdala-aanta ku riday, meeshaan waxa ka socda, maxaa isbedelay oo maanta loo soo wada hoobanaya? Intaan qodobkaasi qoto dheer kugu dul istaagin, garaadku maanta intii hore waa ka culus yahay. Waagii hore Daarood hal reer baa iga maqnaan jiray, reerkiina maanta waa isku doontan ku dhex arka saaka. Saasaa u eegay, mise warrinkaasoo curadkii Daarood maaha, warrinkaas soosada maaha, warrinkaas soo Mareexaan maaha. Markaan aniga Mareexaan afka jugis ku siinayna, fariintoodii baa idiin wadaa, waana ku bilaabaya. Mareexaan waxay yidhaahdeen Dibiro iyo Axmed Damiin oo Kismaayo iyo Garowe xoog ku haysta, maanta ay arkaan nin Daarooda oo Ilaahay wax siiyey sida Farmaajo kale. Shalay Farmaajo Ilaahay baa wax siiyey, Xamsana maanta Ilaahay baa wax siiyey. Markay arkaan nin Daarooda, waryaa waa ogaada curadku le waa qabiili. Waryaa, hadda kadib aniga Mareexaan dambe layga mari maayo. Diin wa rabbulkacba, ninkaan arko hadda kadib isagoo Mareexaan wax ka sheegay, barta uu joogo, hadduu Talxa yahay, hadduu Ree Axmed yahay, hadduu Awraarsamo yahay, haddii raggii magaca weynaa uu yahay, Ree Diini hadduu yahay, car waa ninkii curadka dambe wax ka sheegay meel aan joogo. Haddaa mar maanta inta hore niman dhiig leh, niman hoo leh, niman hiil leh, hadday mar doonta soo fuuleen, wallaahi tani waa dhaqaaqday bilah. Qodobka anigu meel iigu qornaa oo aniga maanta curadka isku fahnayna waxa weeye, raggu qodob isku raacaa. Si kastuu tal u yahay, laba is haysata hadda aragto oo dhaxal isku haysto, laba dhowr nimanka maxay isku hayaan? Saabixi baa la dhaxale. Qodobku wuxuu ahaa, war nin Daarood ah oo meel Ilaahay wax siiyaa la dulmin. Shalay raggii anigu waxaas Axmedoobay ku raacay iyo Dani baan ku jiray, been ma sheegay anigu, warkana kama sinaysto, laakiin waxaan leeyahay tolkay, wixii shalay ii muuqday waxay ahaayeen been iyo faataadhuh bay ahaayeen oo Dani iyo Axmedoobe ay wadeen. Middaa maanta ii muuqataa sax ah. Dalka inuu u baahan yahay badbaado, ra-iisul wasaaruhu inuu u baahan yahay taageero, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta uu halkaa uu taagan yahay inaan si wada jira u taageerno. Hadduu madaxweynuhu jileco, xukun jilicsan iyo gus jilicsan midna khayr mara inaan ka harno. Tolkay Mareexaan maanta haddii ila socdo, intii hore waa ka miisaan cuslahay, yaa laysugu kaysoo dhawaa, buundooyin baa ii dugan. Haddii mar curadkii ii yimi, soo maaha, intii hore maanta waa ka qanqan badnaa. Waxaa soo haray Dani iyo Axmedow baa soo haray. Wallaahi labadaba anuu baraha bulshada kaga adkay. Xaqiiqdan aniga laygu yimaadaa Puntland iyo Jubbaland iyo danaha Daarood iyo danaha Soomaaliya wax badan baa ka shaqeynayay, laakiin anuu CBB meeshaa ka tuugsada ma ahi. Nimankaani wax kale maanta gadi maayaan. Waxaa iibinayaa waa maxay? Inay ra-iisul wasaarihii timiis wax ka sheegaan, inay fitadiis wax ka sheegaan. Xamar oo dhan waxa fayl loogu jiraa waa kursiga ra-iisul wasaaraha. Waraa taariikhdan dib idinku celinaya. Odayga adeerkii Faroole soo nin Ciise Maxamuud Maama Jartay markii laga tago, haa, maxaad markhaanti ka ahaydeen isagoo ogaadeen intuu sida xoole isugu xirxiro Etoobiya u dhiibayay, soo ma ahayn? Markhaanti ma ka ahaydeen? Maanta kursigan loo wada socdo Xamse baa Daaradoo dhan fayl ugu jiraa. Ma aha in Xasan Sheekh Maxamuud kursi lagu haysto, maaha, waa Xamse waxa faylka kursigiisa loogu jiro biqudratillaah. Axmedoobaha wuxuu isla waalwaalaya waxa weeye waa kursiga Xamse buu nin kale rabaa inuu geysto. Dani wuxuu isla waalwaalayaa cid wax kale maa, waa inuu kursigaas uu geysto. Shalay idinkuma ra-iisul wasaare raadinaysa mise madaxweyne raadinaysa? Haddaa weydiisa kaagama jawaabi karaa. Halkaas maanta anigii Mareexaan waxaan leeyahay beerka iska ogsooni, aniga curadkii maanta isgarab taagan. Wallaahi ra-iisul wasaare Xamse iyo xukuumaddu maanta guuleysatay. War kaloo farxadlan waa idii hayaaye, wejigii saddexaad oo la dagaalanka Shabaabka bilaabanaya. Kaas xataa Bu'alaa lagu xoreynaya. Wejigan hadda saddexaad xataa Bu'alaa lagu xoreynaya. Ciidamada Soomaaliyana waa dagaal gelaya. Maanta Shabaab meel ay ku hareen waxaa jiri doonta meel ay ku haraan u dambeyso loogu tegi doono Kismaayo noqonaysa. Waa Axmedoobe ninka Shabaabka ah oo loogu tegayay iyo Dani Dibiro, labadaasna barta ay joogaan baa loogu tegaya. Weliba Danigii hadda sbojeene wuxuu leeyahay Daacish yaan la weeraraya meel Puntland tuulo Daacish haysato male. Wuxuu rabaa dadkii reer Puntland inuu baabuurtii ka qarxiyo. Wuxuu rabaa hubkan faraha badan buu arkay ee beeluhu haystaan, wuxuu rabaa inuu hubkii dhimuu rabaa. Wax ka Daacish meel ay joogtaa ma jirto, waa been wey. Dekana kalena wuu rabaayo nimankii Warsangeliga inuu weeraruu rabaayo, buurihii majiyahan ciidan geysto oo halkaa macdanta Imaaraadka laga gato. Meeshii Xaafuun ahaydna dekadihii Xaafuun ku yaalay wixii Imaaraad baa laga gaday. Ciidamadu inay xoog ugu qabtaan oo beelaha meesha degan laga qaxiyaa la rabaa. Falsafadaas hadda isticmaalaya, laakiin annagaa soo qabanayno.
Waayo, waxaan dul istaagayaa meeshii Jubbaland ahayd. Horta wiilkan Aadan Bara waxaa la dhahaa taliya Khaalid baa la dhahaa, waa taliyaha ciidamada xoogga dalka Sooma, taliyaha lugta xoogga dalka Soomaaliya wey, ciidamada lugta oo dhan ninka qaabilsan wey. Ninkan Axmedoobe ragguu dulmiyey uu ku jiraa, waana raggii Axmedoobe la soo jabay wey, si aniga iyo isagoo kale iyo rag soo odayaa la soo jabay wey. Laakiin ninkaa wuxuu ku jiraa raggii number one la dulmiyey wey, oo ummadina laga hor keenay. Laakiin shacabka Jubbaland ninkan aad bay u jecleen iyo ciidamadu. Aniga laftirkaygu waa nin aan ixtiraam badan u hayay, respect badan u hayay Khaalid, aqoon badan aan u leeyahay. Xamse inuu ninkaa magacaabana Ilaahay baa solonsiiyey, sida Xasan Sheekh Maxamuud maalintuu magacaabayay Xamse Ilaahay u solonsiiyey baa ninkan Ilaahay u solonsiiyey. Saddex doonyood oo beer 40 wiil saaran tahay, saddex 40 ku dhufo, 120 wiil baa soo dhiibtay. Intaas waa tirada u yar marka la eego miisaanka Khaalid leeyahay Jubbaland ku dhex leeyahay, marka la eego qadarinta iyo ixtiraamka ee reer Jubbaland u hayaan ra-iisul wasaare Xamse. Marka la eego intaa waa tiro yar bay noqonaysaa. Dowladnimada iyo Jubbaland in maantayto maamul xor ah uu noqdo, dadka reer Jubbaland baahida u qaba ee gaajadu laysay ee Shabaabku haysto oo 13 sano Kismaayo dadkii lagu bahdilayo oo dadkii o dhan loo bajaqiyey, reerka jifida Axmed Madoobe ee la dhaho reer Warfa, waxa ay noqonaysaa 120 wax yar iyo 100 maalinood soo dhiibay, 300 askari bay hadda xisaabtu maraysaa. Waxaa kaloo gadoodsan oo aan xogteydin kugu haya maanta, faan oo la fari kama qodne, wiilashii Birjeex, ciidamadii Birjeex waa ay gadoodsan yihiin. Maalmaha soo socdana waxaa khatara inay Kismaayo weerar ku qaadaan baa khatar ah, waa maalmaha soo socda wey. Iyadoo xaaladdu ay sidaa tahay baa iyagii qoladii Axmed Madoobe iyo team CBB waxay leeyihiin ra-iisul wasaare Xamsa tegey Nairobi o wuxuu kala hadlay madaxweynaha Kenya, wuxuu kala hadlay in Axmed Madoobe lasoo qabto. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu codsaday Abiy Axmed inay kulmaan, kadibna Axmed Madoobe loo soo qabto. Halkaasay maraysaa marka caqlixumada CBB da. Markii siyaasadda lagaaga adkaado oo beerka lagaa garaaco oo lagu tuso inaad tahay GB siyaasadeed oo waxaana aqoon aan ulahayn. Waryaa, dalka Soomaaliya waa dal xore weeye. Dalka Soomaaliya hoggaan buu leeyahay, ra-iisul wasaare, madaxweynuu leeyahay. Etoobiya iyadaa dalbanaysa in Xasan Sheekh Maxamuud la fadhiisato. Xasan waaba jecel yaaba inuu la fadhiisto. Sababtu waa maxay? Heshiiskii badda ma ka noqotay buu Xasan taagan yahay. Dekado aan annagu leenahay oo aad wax kala soo degto sidii Jabuuti oo kale waa kuu haynaaye, dekad aad maamushana kuuma haynu taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Abiy Axmedna wuxuu u xiisay ma aha dekada, ma aha. Abiy Axmed iyo Etoobiya wuxuu haystay waddan iska faragashato oo iska wareerisay u xiistay. Maanta waxaas ma jiraa. Imaaraad ba banaanka ka qaylinaya, waxaa ka qaylinaya sida naag la furay. Naag la furay baa la fadhi uma yaallo, kii furayna fadqalow. Imaaraadku hadda waa qaylinaya. Muxuu la qaylinaya? Waa faragelintiibu naga waayay maanta iyo kaalena wadaadashii iyo kaalena dhexgalay iyo wixii dhan albaabada laga xiray. Etoobiya sidaas si la eg. Nimanka Kenyaatiga xoogaa isku soo siyaasad dhownahay, iyaguna arrimaha dalka iyo ku mashquulsan yimaayeen. Axmed Madoobe iyaga albaabada ka xirtay, waatuu lahaa "I am not Kenya, I am not Kenya." Axmed Madoobe waatuu lahaa, qaylinayay. Nimanka Kenyaatiga labada dal interestigooda ka shaqeeyaan maaha niman maantayto khilaafkaasi, qashinkaasi, qurunkaas u socdo maaha. Axmedow waa soo haray marka. Wallaahi wabilaahi oo talla, Axmedow waa lasoo qabanaya. Kismaayo inuusan dhex fadhiyeen Axmedoobe. Wallaahi bilaahi tallaahi, Axmed waa lasoo qabanaya. Waxaa soo qabanaya Xasanna maaha, kuwa anoo kala ayo Daarood isaga la ah oo laakiin aan shisheeye u shaqayn oo waddankaa raba inay badbaadiyaan oo dadkaan raba inay badbaadiyaan oo isaga keliya maaha, xataa dibiraa lasoo qabanaya si dadkan Soomaaliyeed ee dadkan dhinaca uga raacaan. Haddaad Daarood tahay oo doorasho qof iyo cod ah aad diidan tahay, Daarood ma tihid. Sagaal gobol baa Daarood degaama, sagaalka gobol ka gaamben garaysatid oo adiga iyo Soomaalibaas dhul la eg ee ma aha Daaroodnimo ma ahe. Dalkaana diidaysaa inuu hagaagaa diidaysaa. Rag waxba lama qeybsan kartid, rag iskama celin kartid. Taasaa keenaysa marka inaad darbiga madax kusoo dhufto. Nin walaalkii wax ogeyn unbaa tahay. Maalintu nin Daarooda helana wax kaa qoriya waaweyn male. Maalinta uu nin Hawiya meesha fadhiyana ina caydid maahe. Orod bala waa kaasaay, hub Xamar kala deg. Orod waa kaasaay, Galmudug iyo Gaalkacyo weerar, car weerar waa kaasaay. Waadii maalinta Farmaajo meesha fadhiya hubka waaweyne oo qoryaha waaweyn watee, orod maanta bal halkaasaa samey, ma samayn kartid. Waxaad ogtahay wiilka Hawiye inuu intaa kaasoo goynaya ogtahay.
Marka doqontu baa layidhi waxay leedahay, annaga siyaasiyiintan waa doqomo. Doqontu waxay leedahay 11 indhood, 10 hal bay cadowgeeda ku aragtaa, 10-ka kale ehelkeeda ku aragtaa. Like-tu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Halka aad iga daawanaysaa waa YouTube-ka Yacquub Siyaad ama page-ka Yacquub Siyaad, Facebooka ama TikToka Yacquub Siyaad uu baraha bulshada ku leeyahay. Fadlan follow-da, like-ta, love-ka, aniga intaasoo dhan bahalla igaga daata. Wixii aragtidaada commentigiina ula wadaag, adoo aan cidna caayin, cidna u gafin. Videogan haddii aad ka heshayna, waxaan kaa codsanaya inaad sii share garaysid barnaamijkan barnaamij.